Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha afraad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay in cudurka coronavirus uu soo gaaray magaalada Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay kuufsi arxan darre ah oo ka dhacay degmada Afgooye. Maamulka Axmed Madoobe oo bannaanka soo dhigay gacan saddexaad oo ku lug leh dagaalka duleedka Kismaayo. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday raggii geystay dilka Shaafici Cabdixaaji. Maxay Al-Shabaab ka tiri codsigii Qaramada Midoobay ee la xiriiray coronavirus? Faahfaahinno ka soo baxaya qarax ay ku geeriyoodeen wiil iyo aabbihiis oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Iyo madaxweynihii hore ee Galmudug oo ka digay in cudurka coronavirus marmarsiyo looga dhigto dib u dhaca doorashooyinka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nugul wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatana aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaa, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatana kusoo dhowaada qodobadii warka janalka oo dhammaystiran. Somaliland ayaa shaacisay in cudurka coronavirus uu soo gaaray Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si dadban u shaacisay in cudurka dunidan ku faafaya ee coronavirus uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkooda oo ay ku nool yihiin dad badan. Somaliland ayaa sheegtay in cudurka corona uu deegaanadeeda ku faafay, iyadoona ku boorisay bulshadeeda in ay muujiyaan taxadar dheeri ah oo ay ku badbaadinayaan nafsadooda. Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland oo warbaahinta la hadlayay, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jawaabahooda maqan yihiin dad laga qaaday dheecaanadii si loo hubiyo in ay qabaan fayraska corona. Wasiir Koore ayaa isagoo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu carabka ku adkeeyey in bulshada reer Somaliland aysan iska indhitirin cudurkan deegaanadooda soo gaaray oo ay isdiisin. Maanta xanuunku Hargeysa, Burco iyo Berbera wuu jooga ee is-ilaaliya oo salaanta, isku soo dhowaanshaha iyo gacanqaadka joojiya. Qof ayaa dili kara boqolaal qof isaga oo aan ogeyn ama aan mas-uuliyad iska saarin marka aanu qaadano talada dhakhaatiirta, ayuu yiri wasiir Saleebaan Koore. Wuxuu intaasi kusii daray wasiirku, dad ayaa tijaabadooda la wadaa, wayna badan tahay. Labadii qof ee hore waanu xaqiijinay inuu hayo bahalkii korona ahaa, wuxuuna inala joogaa dalkeena ee yaanan isdiidsiin. Somaliland ayaana dhowaan shaacisay in deegaanadeeda laga helay laba kiis oo la xiriira cudurka coronavirus, iyadoona la aaminsan yahay in tiradaasi ay ka badan tahay dadka qaba cudurkaasi, maadaama aysan xukuumaddu sidii loo baahnaa uga howlgelin cudurkan. Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay fal arxandara ahaa oo ka dhacay degmada Afgooye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si adag uga hadlay kufsi arxandara ah oo ka dhacay qeyba ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Maareeye ayaa falkaasi aadku xanuunka badan isla markaasna loo geystay laba gabdhood oo da'yar ah waxa uu cambaareeyey si xoogan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qofka geystay ficilkaasi uu yahay wax magarato aan damiir Soomaaliyeed lahayn. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay ku raajoogto dadkii ka dambeeyey falkaasi, isagoona hoosta ka xariiqay in la marsiin doono cadaaladda lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Labada gabdhood ayaa waxaa lagu kala magacaaba Aamine Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo sidoo kale Sumayo Cabaas Cumar oo 4 sano jir ah, waxaana haatan iyaga oo ku jira xaalad adag lagu dabiibaya cisbitalka weyn ee Madiine ee magaalada Muqdisho. Jubbalandna waxa ay shaacisay gacmo saddexaad in ay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda duleedka Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkan ayaa ugu horeyn waxaa looga digay sii socoshada dagaalkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan halkaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaana tacsi u dirtay dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaasi, iyadoo oo kuwa dhaawacana u rajaysa caafimaad degdega. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay ka warhayso gacmo kale oo hurinaya dagaalkaasi, kuwaas oo ay ku eedeysay in ay leeyihiin dana gaara. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa fartay laamaha amniga in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah, isla markaasna ay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo ku lug leh dagaalkaasi oo ilaa iyo hadda ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo u badan dhinacyada diriraya.
Maxkamadda ciidamadana waxa ay xukun ku riday raggii dilay Shaafici Cabdi Xaaji. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday Maxamed Cabdi Nuur Ageedi Madax Yarey oo 28-kii bishii hore ee Maaj magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Maxamed oo ka mid ahaa ilaalada Senator Yuusuf Cageele Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dilay Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye oo watay gaari yar oo nuuca raaxada ah, wuxuuna marxuumkan sidoo kale ka tirsanaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay go-aankan ayaana sheegay in dil toogasho ah lagu xukumay Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madax Yarey oo ah qisaasta marxuumka. Sidoo kale maxkamadda ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumkaasi. Ragga la xukumay ayaana waxaa laamaha amniga ku wareejiyey Senator Dhegey oo ilaaladiisa ay ka mid ahaayeen, isagoona tacsi u diray ehelada marxuum Shaafici. Ugu dambeyn, xukunsanayaasha ayaana haysta fursad muddo 30 cisho ah oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda darajada koowaad. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Maxay Al-Shabaab ka tiri codsigii Qaramada Midoobay ee la xiriira cudurka coronavirus? Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in aysan wax jawaaba ka bixinaynin baaqii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee James Swan ee ahaa in xabad joojin ay sameeyaan, islamarkaasna hakiyaan weerarada si diiradda loo saaro la dagaalanka cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Qoraal uu James Swan soo saaray 31-kii bishii Maaj ayuu ku yiri: "Halkan Soomaaliya, Qaramada Midoobey waxay ugu baaqaysaa in la joojiyo dhammaan ficilada rabshadaha iyo argagixisada ah si dhammaanteen kheyraadka iyo taageeridda loogu jiheeyo dagaalka ka dhanka ah COVID-19. Tani waa muhiim si caawinaad loogu badbaadinayo nolosha loo gaarsiiyo bulshooyinka dalka oo dhan." Si kastaba, afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa wakaalada wararka AP uu sheegay in aanan la gaarin waqtigii ay ka jawaabi lahaayeen in ay aqbalaan codsiga Qaramada Midoobey ee ah hakinta weerarada iyo in kale, iyo in aanan u ogolaanayn shaqaalaha caafimaadka in ay gaaraan goobaha ay maamulaan. Inkastoo Al-Shabaab ay sheegtay in aysan ka jawaabeynin, haddana khuburada amniga ayaa ku macneeyey tani in ay la macno tahay in ay sii wadayaan weerarada, iyada oo kadib codsigaasiba dhowr weerar ah ka fuliyey Muqdisho iyo Puntland. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey ugu eedeysay ciidamada shisheeyaha ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera in ay kaalin ka qaadanayaan faafitaanka cudurkan. Dowladda Soomaaliya ayaana shaacisay in kiisaska dadka laga helay cudurka coronavirus ee Soomaaliya ay kordheen oo ay gaareen toddoba qof, halka markii hore ay ahaayeen shan qof. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in laba kiis oo cusub oo ah dadka qaba xanuunka coronavirus laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho, taas oo tirada magaalada ka dhigaysa shan qof. Waxaana sidoo kale hore loo xaqiijiyey laba kiis oo deegaanada Somaliland ah, taas oo tirada guud ee Soomaaliya ka dhigaysa toddoba kiis. Aabe iyo wiil uu dhalana waxa ay miino kula kacday gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay agagaarka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa qabsaday gaari dameer ay la socdeen aabe iyo wiil uu dhalay oo ku socdaalayay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ku dhintay wiilka, isla markaasna uu dhaawac ka soo gaaray aabbaha, sida ay dabagalka wararka u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in meydka wiilkaasi iyo dhaawaca aabbaha ay goobta kasoo qaadeen dad shacab ah. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro miino iyo kuwo jidgal ah ku qaada ciidamada huwunta ah ee ka howlgala gobolkaasi, inkastoo aysan sheegan qaraxaasi. Ugu dambeyntiina, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka digay in cudurka coronavirus marmarsiyo looga dhigto dib u dhaca doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada 2021-ka ayaa war saxaafadeed ka soo saaray xaalada doorashooyinka qaranka iyo cudurka adduunkan oo dhan dhibaatada ku haya ee coronavirus. War saxaafadeedkan uu soo saaray madaxweyne Guuleed ayaa waxa uu ugu horeyn kaga hadlay cudurka coronavirus iyo culeyska uu ku hayo nolosha dadka iyo dhaqaalaha caalamka. Waxa uuna ku baaqay in cudurkaasi ay dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, mucaarad iyo muxaafadba ay si midnimo leh uga hortagaan.
Sidoo kale waxa uu ka digay in cudurkaas aan marmarsiyo looga dhigan qabsoomid la-aanta doorashooyinka qaranka, isagoo ugu baaqay dowladda iyo guddiga qaranka doorashooyinka in ay doorashooyinka lagu qabto waqtigooda oo aysan marnaba cidi ku fakerin dib u dhis iyo sidoo kale muddo kororsi, taas oo uu xusay in ay dalkan geli karto dib u dhac iyo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amniba. War-saxaafadeedka uu soo saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee arrimaha amniga iyo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Galmudug, ayaa ugu horeyn waxa uu ku yiri: iyadoo uu adduunku si ba'an ugu sii faafayo cudurka coronavirus, dhibaato culusna uu ku hayo noloshii aadanaha iyo dhaqaalihii caalamka intaba, ayaa waxaa muuqata in dalkeena oo markii horeba la daalaa dhacayay daruufihiisa gaarka uu halis ku jiro, Allaha naga badbaadiyey, inuuna halakeeyo cudurkaasi khatarta ah oo dhibaato daranna uu ku hayo dowladihii waaweynaa ee horumarka ka gaaray xagga caafimaadka iyo dhaqaalahaba. Haddaba waxaana la gudboon haddii aanu nahnay shacab, dowlad, muxaafid iyo mucaaradba, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, in aan muujino midnimo qaran, meelna uga soo wada jeesano ka hortaga, la tacaalidda iyo ka samata bixinta bulshadeena cudurkaasi halista badan ee COVID-19, annagoona meel iska dhigeyna wixii kala aragti duwanaansha ah ee noo dhexeeyay, ilaa iyo inta aanu dadkeena iyo dalkeena ka samata bixinayno khatarta weyn ee kusoo food leh oo uu wato cudurkaasi. Sidaas daraaddeed waxaa si mas'uuliyad leh oo ku dheehan tahay u soo jeedin lahaa talooyinkan soo socda, buu yiri. Waxaa dowladda dhexe laga doonayaa in ay qaadato mas'uuliyadeeda ku aadan ka hortaga iyo la dagaalanka cudurkaasi, annagoona dowladda ku ammaanayna tallaabooyinka ay ilaa iyo hadda qaadayaan. Haddana waxaad moodaa in uu weli jiro gaabis la xiriira qaadashada talooyinkii laga maarmaanka u ahaa la tacaalidda iyo ka hortaga cudurkan, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin dhismaha guddi qaran oo ka kooban madaxda sare ee dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, madaxda kala duwan ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxda qeybaha bulshada, si loo muujiyo midnimo qaran, abaabul iyo in meel looga soo wada jeesto halista cudurka, la tacaalidda iyo xakameyntiisa. War-saxaafadeedka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhinacyo badan taabanaya ayuu ugu dambeyntii kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoona ku baaqay in aan marmarsiyo looga dhigan cudurkaasi, isla markaasna wakhtigii loogu talagalay ee ku qabsoonto doorashadaasi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aa nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.